Inna lillaah.
Codkaas yaa TikTok markaa aragtid kaasoo horbaxayo oo la dul saaray markii la jabsaday website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ay jabsadeen raggii Yamaniyiinta ahaa ee Xuutiyiinta. Kooxdii Xuutiyiinta jabsatay Gmail unweye iyo website-kii wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waa tii la murgi jir, laakiin waa la qoslayaa. Muuqaalkan iyo muuqaalo lamid a ujeedaan oo usoo noqonaynaa waa reer Somaliland. Arrimahaas waxay ka dhaheen, arrimaha waxay ka dhaheen waa usoo noqon doonaa. Sawirkan kale a ujeedaan, markay jabsadeen qoladan Xuutiyiinta, waa sawirkay soo dhigeen ay ku sheegayaan websitekaas inay ayaga jabsadeen. Sawirka meesha saaran idinkuma cusbo, waa afhayeenka qoladan Xuutiyiinta ah, qoladan dagaalantood Xuutiyiinta afhayeenkooda wey, waana jenaraal ka tirsan ciidankaas Xuutiyiinta, Yaxya la yidhaahdaa, waana afhayeen. Sawiradiisa inta badan afhayeenkan meelo badan waa ku aragteen ay la tahay. Hadda ma aha markay jabsadeen sida la sheegayo, muddo waa ku jireen. Ujeeddada u jabsadeen marka maxay tahay? Saan wada ognahay, Israa'iil Somaliland waa ictiraafay, waa aqoonsaday labadan beri inaan maqalna waa ogeyn. Ujeeddadan waxay tahay halkaas in dagaal kula gasho ama ay uga dhawaato qoladan Xuutiyiinta ah. Xuutiyiinta ayagana jawaabahay bixiyeen waa markii u horreysay su'aal ama weerar kaga yimaaday dhanka Xuutiyiinta. Markii u horreysay weerar ka yimaada dhanka Xuutiyiinta, dhanka Somaliland ay soo weerareen wey in website-kii la jabsaday. Talow hadda waxaa la isweydiinaya maxaa xigi doono, nextiga muxuu noqon doonaa? Website hadda waa la jabsaday, waxa xigi doono ma duqeynaa? Waa la isweydiinaya. Sababta u jabsadeen oo la sheegaa waxaa weeye waxay rabaan xog inay ka ogaadaan. Haddana already inay ka ogaadeen waaba laga yaabaaba, maadaama ay jabsadeenba, ama inay hore ugu jiran waa laga yaabaaba, hadda unba iska sheegeen mooyaane. Xogta Somaliland iyo Israel dhex marayso inay ogaadaan unbay rabeen. Saa wada ognahay, wasiirkan arrimaha dibadda ee Somaliland, madaxweyne Cirro, inta badan kama haro, ma aragta horta kama haro, meel kasta uu u safray wuu la socdaa, hadday tahay Dubay, hadday tahay Israa'iil, inta wasiirkaas arrimaha dibadda wuu la socdaa. Heshiisyo fara badan Somaliland iyo Israel ay wada galeena jirtay. Qolada marka waxay leeyihiin waxay isweydaarsadeen, waxay ku heshiiyeen, waxa dhex marayo yah dagaal dhanka internetka usoo mareen, saasay website-kii iyo Gmailkii wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland u jabsadeen. Marka qoladan Xuutiyiinta runtii waa qolo aad iyo aad u hubaysan oo adduunka aad iyo aadna indhaha ugu hayaan, waa la wada ogyahay. Hadda aad waxaa laisku weydiiyaa dagaalka u horreeyay ee Somaliland kusoo bilowday waa inay xog ayaga Israa'iil dhex martay inay baarbaaraan, maxaa xigi doono oo waxyaabaa la isweydiina wey. Waxaa jirto saa muuqaalkaas uga jeedaan, Xuutiyiinta soo dirtay, Allahu aclam, Soomaali shir ku qabatay Yaman, ayagoo markaasi fariin u dirayo Somaliland iyo Israel. Fariinta Somaliland u direen waxay ahayd in dhul Soomaaliyeed iyona Yuhuud keenin, Yuhuudda dhul Soomaaliyeed ina cag soo saareen. Shir ay qabteena jiray, waa kanasaan uu ahaa shirkoodan. Iyo hadda waxaa isku soo beegmayo website-ka hadda Somaliland laga jabsaday. Wixii talii tusaale adiga commentiga nagula soo wadaagaysaa.
Marka hore bal shakhsi ka mid ah ashkhaastan reer Somaliland arrinkan muxuu ka yiri, hal iyo labaan ka soo qaadanaynaa. Bal wiilkan aan wada dhegeysan.
Reer Somaliland, wake up, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye tani waa tii koowaad. Maanta website baa la jabsaday, berri wax kala xiga, saa dabana wax kala xiga, saa kuuna wax kala xiga. Waxaan ka wadaa waxa weeye, arrintan may noqon arrin ku kooban uun. Markii hore waxaan la murmi jirnay Puntland iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo meelahan aynu meereysan jirnay.
Sheekada waxay leeyihiin Soomaaliya, maamul goboleedka Soomaaliya indhaha nagu haayay iyo kolley reer Somaliland waana la weerara meeshaan loo soo jara unbay ku hayaan mogta iyo Jabuuti oo meel xiratay iyo sheekada ma ahee. Marka way ka ballaarantay sheekadii Yaman iyo Xuutiyiinta hadday soo galeen, haddana waa Somaliland. Waxaa weeye geesaha laga wadaa, marka geesaha lagaga jiraa. Marka saa daraaddeed Somaliland horta ayaga waxa ay la dhiban yihiin oo sanka u taagan waxa weye say ictiraaf ku heli lahaayeen. Hadda maanta ictiraaf ah hesheen, uma malaynayay Soomaali kale idinkala hadli lahayd hadday dowlado kale ictiraafi lahayn aan Israa'iil ahayn. Xuutiyiina dagaal uun kuma soo qaadeen. Laakiin dadkan Israa'iil waxyaabaha ay doonayso waxaa ka mid ah halkaa ay usoo degayso Xuutiyiinta inay ka weerarto, iyo iyada ruuxooda oo ictiraaf idinku raadsanayso in Qudus ayna dhahdo safaarad ka dhigta, si Qudus ictiraaf idinkaga raadsata idinka ruuxiina ina ayada leedahay, oo Qudus oo ah dhul barakeysan ee muslimiinta Falastiin leeyihiin. Marka saa daraaddeed reer Somaliland cid cadow idinku haysa ma jirtee, cadow ha wada dhihine. Waxaa la yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo kasta dhacayso qofka gacmihiisu ku keensadaa. Yaa waa inaad tirahdaan anna haada. Ilaah muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum. Dhibaato kasta idinku dhacayso waxa gacmihiina ku keensataan. Reer Somaliland, Soomaali waa mid. Dhulkaas Soomaaliya inaad kala jartaanan la diidan yahay. Marka dhibaato intaa ka weyn ha isku keensanina. Awala waxaa laydin Siyaad Bari Soomaaliya nalaysay, haddana dhibaato ka weyn inaad isku soo jiidaysaan oo caalamka indhihiisa isku soo jeedinaysaan yaa moodaa. Marka Ilaahay idiin gargaaro, dhibna Ilaahay idinka haayo. Ictiraaf hadduu Ilahay idin qadara waa helaysaan, laakiin si xun wax laguma raadiyo. War waa salaamantihiin. Haddaa isku cusub nahay channel, subscribe noo saar. Haddaa hore ugu jirta, haddaa cusubtaa like sii saar, sii share garay. Aad umahadsan tahay. Fikirkaadan comment nugula soo wadaag. Assalaamu calaykum.